Iyaguna dhaahinteeda yeelanaysaa, in dhaweynteeda yeelanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, xagga hoose la marayaa. Waxaan ku marka wax dhammaadaan bay wuxuu xagga sare yimaada, inta kale xagga hoosaa la maraya. Iminka xagga hoosaa la maraya. Muusena caqabad buu ku noqday xagga hoose in la maro. Muusena caqabad buu ku noqday oo wuxuu kala dhex mar kasta ku kala dhex jiraa garaadada iyo salaadiintu siday isku heli lahayn buu caqabad ku yahay. Garaadada iyo salaadiinta nabadoonka ee Ilaahay, hadday Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Samaroon tahay, dadkii hadday Gabooye tahay, war dadkii Ilaahay garaadada iskaranayeen ee xagga hoose arrinka gogosha dhigi lahaayee, maadaama arrinku dee uu nabar weyn intaa laga yaallo oo xagga hoose la marayo, Muuse caqabad buu ku noqday iyona Kahiniya kooxdiisa. Iyagu waxay doonayaan dagaal dambe la qaado, wax dambe la laayo. Ciidankaa xidhana inanka yara Dhulbahantee qoriga ku cagaha lehee la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray? Abla soo qor qoriga cagaha lahaa bay laawe. Grinofa la odhan jiray horta grinofka. Inankaa boqolka silsiladood saa ugu sita barta ee grinofka saa u sita, marka la yidhaa aabbahaabaa la dilay oo gumays lagu dilay, walaalkaabaa dagaalka ku dhinto gumays lagu dilay, kuwan dee inaad subag ugu duugi maaye, subag intuu saa ugu duugo saa u mari maayo, wuu laynaya. Sababtoo ah ciidanka halkaa ku jira Muuse in la laayo, inay soo baxaan, in la laayaabuu ka jecel yahay. Ya in la laayo ayuu ka jecel yahay, sababtoo ah dee waxba kagama jiraan. Nin keliya kaga jira, ninkana lacag baabu isuu ku furay, garaadadaa diiday. In adeeradiina hadduu mid ka dhintay, laba hadduu ka dhintayna wuu weeya, xabaalaha ku dulooyaa Muuse ku dulooya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogay haddii maanta uu intaa lahaan lahaa ay Habar Awo lahaan lahayn inta xidhan oo dhan, inaanu intuu taani halkaas soo taago inaanu yidhahda dagaal baan qaaday. Wallaahi inaanu yidhaahdeen iyo bilaahi tallaahi, sababtoo ah shan bay ka dulooyayeen. Waan ku aaraya, waan ku aaraya, waan kugu garabaasaya, iska taga, imid aasay, berri baa idin soo aasay, iyagaa soo dilaya, waana sharcigaan marinaya, wixii buu shubayay baad iga arkayey. Waa Muuse adeer, shantii Gacan Libax lagaga dilay edabta daraa iyo halkaa lagu dilay edabta daraa heedha adeer, markii laga dul tallaabsaday ayuu xabaalihii Biqiic bay ahayd bar, xabaalihii Aadan Siira si xabaalihii Aadan Siiro ee Biqiic ayuu ka dulooyey. Biqiic baa idinku aasay, Biqiic baa idinku aasaya, Biqiic baa idinku aasaya, kuwa idin dilaan dilaya, waa idinka dabakeenaya. Akii ooyey ya akii ooyey 500 iyo 480 wuxuu doonaya inuu dilo ayuu doonaya. Ya war annagu waxaan leenahay ciidankaasi ha noolaado. Annagu kuwa Garxajise ku jira iyo kuwa Habar Jecle ku jira iyo kuwa reer dadka kale ku jira way noo siman yihiin. Waxaan leenahay ha noolaadaan, xaajaha lagu dayo. Rag waxa la yidhi waxaan la fahiisahay wuu maareeyey. War nabar kastoo dhaca dawaa loo helaa. Cadeer waxaan leenahay Muusow, suldaarooyinka dhaqanka ku hay sidaad isleeda iyo heshiin yaa nabad halkaa laga dhalin. Adigoo reer hubeeyey oo reer hubeynaya oo reer hub u dhiibay oo adigu urursanaysid oo la dareemayo la ogyahay, haddana anigu kuwa aad hubaysay ee aan oodwadaagta nahay, ehelkana nahay, nabar xumaan iyo cadaawad toona naguma hayaan. Ya ehel baanu nahay. Waxay hubayna hubkoodana ninkii la doontaan ha ku dilaan. Deegaankooda ku ilaashanayaan waa qabnaa. Annaguba garab kama riixayno oo odhan mayno deegaanka Habar Jeclo reer Dhulbahanta ha qaato, abadan cid odhanaysa ma jirto. Deegaanka Habar Jeclo Harti ha qaato oo Habar Jeclo ha la laayo, xashaaka lilah ma jirto, dhaqanka kuma jirto. Waxaan leenahay deegaankiina ku ilaashada, waxay idin soo doontay iska celiya. Idinkuna meel aydaan shaqa aydaan deegaan iyo deriskiina ha docadocaynina. Muuse inaad docadocaysaan buu doonaya. Ciidankaa xidhanna idinkaa u badan. Ninka Ninka ciidankaa ugu badan haddii la laayay, idinku nabarka weyn idinku dhacaya. Kii horena idinku idinku dhaca, ka dambana Muuse idinku idinla doonayay. Dhaqan baa jiro, anagu dhaqankan horta waa hambalyeynaya garaadaa nimanka salaadiinta ee reerkaa u taliya, cuqaasha. Waa dad dee dad qof kasta dad kasta ka caqli badan, reerkooda u talinaya, garanaya dantooda. U malayn maa inay Muuse hor qaadayaan go'e ta hoose ka shaqaynayaan. Muusena cid go hor qaadaysa iyo inaa intuu saa isku raacay, waa tagaynaa, dhaqsaan u tagaynaa, dhaqsaan u tagaynaa. Xadkii waa xagee? Ma Gabiiley ba adeer? Gabiiley baan arkaynay inta degmo laga dhigay, gobol laga dhigay, oon weliba weli ah, weli aan caadi u xalaaloobin, waayo baarlamaanka ma xalaalayn, inkastoon qaba inay xalaaloobayso. Haddana waa jeclay Hargeysa la kala baro oo Gabiiley la qaato. Adeer, wax dhib iguma hayso. Annaguna gobolkayagu waa soo dhow yahayoo, dee waxay qaadanaysaa Salaxley, gobol bay noqonaysaayoo masallaha iyo ilaa waxaan ku iri Jicaboor bay la kacaysa. Dhinaca kalena waxaa soo gelaysa gobolka dee Sabawanaag ayaa iyaduna dhinacaan qaadanaysa. Hargeysa ba adeer, Balligubadlana dee wuxuu qaadanaya ilaa bariishka wixii halkaa ka xigu qaadanaya Balligubadlana yaa. Dabeetana waxun bay odhan doonaa Hargeysa matalaad bay rabtaa, sidaa Muqdisho ka taagan Hargeysa matalaad bay rabtaa ayuunbay qaar isla soo taagi doonaane. Nin walba intiisuu qaadanaya adeer, annaguna kama xumin. Ilaa iyaduna ilaa ina Gaafanay qaadanaysa, halkay islaanta qaad ku iman jirtayna Gaafane ee xaafadooda iyo ilaa intaa qaadato. Balligubadlana ilaa dee wuxuu la kacayaa ilaa saldhigga dhexu la kacaya, iyaguna ilaa saldhigga dhexe ayay la kacayaan. Balligubadlana gobolnimadiisa cid is hortaagi kartaa ma jirto adeer. Iyo annaguna waxaa la Salaxleyna waxay la kacaysaa ilaa Jicaboorka, ilaa Xidigta ayay qaadanaysaa iyaduna, ilaa gobol weeye, waa Salaxley. Xaggaa kale waxaan kasoo gelinaynaa anaguna ilaa intaasoo dhan waxaa qaadanaysa Saba Wanaag ayaa qaadanaysa adeer, halkaasaa gobol laga sameynaya. Marka waxaan baan odhanaynaa hadhow isla soo taagaynaa Muqdisho. Hargeysa matalaad bay rabta, matalaadda iyaad u sheegaysa odayga qaata adigu dacalkaa dilaaciyey orado Gabiilay ka doontay yaa. Marka reerkana waxay istuseen inay halkaa boqortooye laga samaysto. Muuse inamadiisii reerkooda isaa isku sawirteenoo la rarto madaxtooyadu oo Gabiiley cagaarano Minnesota 80,000 oo codo. Xaggay joogaan 80,000 oo cod? Yaa adeer, xaggay joogaan? Xaggee bay joogaan reerihii waaweynaa? Habar Jeclaan 88,000 oo cod ku faaninba. Yaa Garxajis baan 80,000 xitaa kuma faano. 80,000, reer reer 80,000. Naagtiireed baa arkay, dabada yaray, daba yar baan arkayay. May aragtaaney, may aragtaaney dahays. Ya arkani soo qabsaday muxuu soo dhowow. Ah.
Caaqil Malay Soomaali rabaa maanu waalanay. Anuu horta Hargeysa ku dhashay, moogtay Gabiley weligeedba waxaad gobol ka tirsan Somaliland. Meesha maxaa Muuse muna waalayaa? Halkuu naloo wada wada.
Hargeysaad ku dhalatay?
Gabiley waa dhul Somaliland. Gabiley Somaliland bay ka tirsan tahay, weligeedna ay ka tirsanayd. Maxaa qaldan meesha? Maxay Nashqadan cusub tahay.
Xaafadaad ku dhalatay? Xaafadeebaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Cabbi ayaan ku dhashay.
Haa, Cabiyaad ku dhalatay. Maxaa diidaya inay Gabiley xukuntay la Cabaya? Maxaad ku diidaysaa?